Ka cabsiga aad ka baqayso, diinka aad ku dheggan tahay, cibaadaadka aad samaynayso, cabsida Allee qalbigaada ku weyn, waxaad ku helaysaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay arsaaqdaada in lagu barakeeyo oo arsaaqdaada lagu waasiciyo. Asbaabta waxaa uga horraysa taqwa Allaahi tabaaraka wa tacaala, Alla ka cabsiga oo lagu dadaalo. Alla ka cabsigana wuxuu yahay inaad samayso wixii Rabbi uu ku amray oo ku faray inaad fartoonto, wixii lagaa reebayna inaad ka harto, oo diinka aad ku toosnaato. Arsaaqda ayaa lagu waasicinayaa, waxaad helayso ayaa lagu barakaynayaa. Allah Qur-aanka waa noogu sheegay marar kala duwan: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa oo taqwada Alle laasima oo ku dhega, ciriiri walboo ku yimaada waa laga dulqaadaa oo waa laga saaraa oo laga baxshaa. Rabbina wuxuu ka risaaqayaa oo ka arsuqayaa meeluusan ka filayn ayaa Rabbi wax ka siinayaa. Allah sidoo kale waatuu lahaa: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Dadka magaalooyinka degganna hadday Rabbi ka biqi lahaayeen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsa lahaayeen oo iimaan iyo camal saalixa laga heli lahaa, barakooyinka ayaan kor iyo hoosba uga keeni lahayn, arsaaqda loo waasici lahaa, yuu Rabbulcaalamiin tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala. Alla ka cabsiga aad ka baqayso, diinka aad ku dheggan tahay, cibaadaadka aad samaynayso, cabsida Allee qalbigaada ku weyn, waxaad ku helaysaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay arsaaqdaada in lagu barakeeyo oo arsaaqdaada lagu waasiciyo.